Maantay oo ay tahay bisha 11aad 22keedii, annagoo ka kooban maamulkii degmada oo xildhibaano iyo waxa weeye golo fulineed, guddoomiyaasha degsimooyinka ee degmada Jariiban qayb ka mid ah, bulshaweynta degmada Jariiban, waxgaradka iyo cuqaasha iyo oday dhaqameedka, kulanka iyagaana ku saabsan waxyaalaha ka soo kordhay ama ay soo kordhiyeen doorashada loo wada hamuun qabo ee qof iyo codka dimuqraadiyadda Puntland ay ku tillaabsanayso ay soo kordhiyeen. Ba waxaan jeclahay insha Allah waxyaalihii madmadow ahaa oo ka soo muuqday inaan waxa weye ku bayaamino, qolo kastana waxa weeye sixitaankeeda iyo doorkeeda ay ka qaadato haddii lahayn mayo. Waa soo dhaweynaynaa in waddanku ka gudbo nidaamkii hore ee lagu soo caanamaalay, waxa weeye lagu soo dhisay Puntland, ku soo shaqaysay, horumar badan ay ku samaysay, inay ka gudubto iyadoo aan looga gudbayn meel waxa weeye kii hore ka liita oo khasaare keenaya, laakiinse waxa weeye tilaabo in hore loo qaado waxa weeye Ilaahna waa ka baryanaa, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan jecelnahay tilaabooyinka hore u qaadayno iyo horumarrada aan higsanayno iyo nidaamkii hore aan bedelayno, waxaan ku bedelayno ee ka fiican aan u soconno, inaan wax u marno waddo waxa weeye ii sheeg la tufxaan bixiyey oo aan qodax lahayn, mugdi iyo laalaab iyo waxa weeye himilo la'aan aanan aysan ku jirin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa geediga la raray Puntland ee geedi caanan loo baxshay inuusan waxa weeye xooluhuusan caana kharaashan naga daaqin, oo waxa weeye markaas uusan waxa weeye asagii uusan keenin dhibaato kale. Haddii uusan waxa weeye uusan horumar keenayna, waxaa la qaataa in lagu jiro waxa weeye nagaasho nabdoon in la qaato. Haddii waxa weeye geedigii caanaha lahaa la guuray uusan waxa weeye caana kharaasho u daaqayo. Degmada Jariiban oo ka mid ah degmooyinkii dowladihii hore ee Soomaaliyeed ilaa 60kii soo jiray, degmo weyn oo la yaqaano waxa weeye soodimaheeda iyo deegaanadeeda la yaqaano ay tahay, degmo waxa weeye ii sheegeen waqti badan soo jidhay oo hadda aan la asaasin ah, sida ku cad xeerka gobollada iyo degmooyinka ee law number 7-ka qodobkiisa 21aad firqooyinkiisa ba, ta iyo ja ee caddaynaya waxa weeye xuduudaha gobollada, degmooyinka, degsiimooyinka iyo waxa weeye ii sheegeen sohodimeynta caddaynaya. Qodobka 21aad ee xeerka law number 7 wuxuu caddaynayaa, firqadiisa koowaad waxay caddaynaysaa in degmooyinku ay leeyihiin, degmooyinka hore ee Soomaaliya hore u jiray ay leeyihiin xuduudahoodii, magaalo madaxyadoodii, magacyadoodii intaba ay leeyihiin. Midka qodobka waxa weeye ja'na wuxuu caddaynayaa in degmooyinka la dambe ee la sameeyey ama gobollada la sameeyey ay xuduudo iyo deegaano ku leeyihiin degmooyinka laga jaray ama gobollada laga jaray. Sidoo kale qodobka ba wuxuu caddaynayaa waxa weeye isha xeerka law number 7 qodobka 21aad firqadiisa ba waxay caddaynaysaa in deegaanada ama degmooyinka cusub ee la sameeyey iyo gobollada cusub ee la sameeyey xuduudahoodu ay ku soo bixi doonto madaxweyne waxa weeye wareegto madaxweyne oo waxa weeye madaxweynuhu ansixiyey kabacdi markay u kuurgasho wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Intaasba iyadoo jiraan oo degmada Jariiban ay tahay degmo weyn, xuduudaheeda la yaqaanay, deegaanadeeda la yaqaanay, ba haddana waxaan dareemanaa annagoo ka mid ah maamulkii degmada iyo bulshadii degmada Jariiban in degsiimooyin badan oo ka tirsan degmada Jariiban ay nooga dhex muuqan waayeen soojooyinkii, weliba degsiimooyinka ugu waaweynaa waxa weeye degmada marka la joogay biida ahaa inaysan ku soo jirin waxa weeye degsiimooyinkii soojooyinka la geyn lahaa.
Odayaasha degmada iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degsiimooyinka degmada Jariiban qaar ka mid ah waxay isugu yimaadeen oo isweydiiyeen, waxay iska waayeen liiskii ay soo saareen guddiga doorashooyinku oo ahayd in codadka.
Meelihii lagu qabanayey doorashada lagu qabanayey. Arrintaasi walaac badan bay ku abuurtay. Guud ahaan horta degmada Jariiban waxay soo dhoweynaysaa in qof walba uu cidda uu rabo doorto, cidda uu rabo ay xukunto, cidda uu rabaana ay hoggaamiso. Markuu u baahdana qofkaasi qof codkiisa ku yimid inuu ahaado, asagu uu bedeli karo oo qofkaa rabitaankiisa uu ku shaqeeyo iyo baahidiisa. Guud ahaan horta dadku saasuu soo dhoweynayaa in laga baxo nidaamkii hore oo runtii lagu soo meelgaaray, laakiin daldalooladiisa lahaa, in looga gudbo sidii hore, in looga gudbo oo qabaliga ahayd, si dimuqraadiyadoo qof walbaa codkiisa lagu soo doorto, codka uu ummadda ka kasbado. Markaan marka ugu noqdo dib, sidaasay dadku u taageersan yihiin. Waxaa xoogaa ay ka dhaga koomeen ama ay qaadan waayeen oo dhibsadeen in degmada Jariiban waa degmo soo jireenah, degmo hadda la aasaasay ma aha. Waxay xuduud la leedahay degmada Ayl oo Nugaal ka tirsan, Garoowe oo Nugaal magaalo madaxdeediiya, Buurtinle oo Nugaal ka tirsan, Xarfo oo iyaduna ka tirsan Mudug ka tirsan, Gaalkacyo caasimadii gobolka Muduga iyo Hobyo. Waxaad mooddaa marka waayahan in xuduudihii, in sidii nidaamkii uu ahaan jiray in wax laga bedelay, meelaha laga tegey oo aan lagu soo darin seejooyinka codadka laga bixinayo. Waxaa nagu maqaalo ah inay tahay waxay ku magacaabaan disputed area, meel laysku haysto. Degmada Jariiban waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug. Gobolka Mudug iyo gobolka Nugaalina xad bay leeyihiin soo jireen ah. Degmada Jariiban iyo degmooyinka hadda aan sheegayna kulligood waxay leeyihiin xad soo jireen ah. Waxaan codsanaynaa marka in sida nidaamku yahay ama xuduuduhu yihiin, dhul hadda soo baxay sidii naqiyo cusub ma jiraan, xagee lagu daraa iyo xagee lagu daraa la leeyahay. Dhulkaani meel buu ku yaallay, meeshana meel bay ka tirsanayd, deegaan bay ka tirsanayd. Deegaankiisii in loo daayo, guddiga doorashooyinkuna ay gadaal ugu noqdaan oo deegaanada xaqa u leh in laga codeeyo oo aan ku qorayn liiska guddiga doorashooyinka uu soo saaray gadaal in loogu noqdo.
Anigoo ah Axmed Jaamac Cali Shirwac, waxaan ka hadlayaa degmada Jariiban. Hadalkayguna dee wuxuu ku saabsan yahay doorashooyinka Puntland oo qof iyo codka ah oo la yidhi geeddi caana leh. Wargeeddi caana leh inuu dal iyo dad kala fogeeyo miyaa loogu magacaaba geeddi caana leh? Waayo degmada Jariiban xuduudkeedu waa xuduud aad u weyn. Dowladdii Soomaaliya ayaana samaysay xuduudyada Puntland hadda ku yaalla, sida Bari iyo Nugaal iyo Mudug intaba. Saddexdaa xuduud bay Puntlandba sheegataaba iyo Sool. Marka qofka maanta kala jaraya xuduudyada Puntland oo dowladdii Soomaaliya oo laga dhaxlay, qofka horta kala jaraya waxaan u aragnaa annagu wax aan macquul ahayn, maadaama la rabo in lagu lugooyo bila'aadanka iyo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Xisbiyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga doorashooyinku sida ay hadda wax ku samaynayaan siyaabo sharciya ma aha. Waxaannu u caddaynaynaa guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda Puntlandba iyo dowladda Puntlandba, waxaanu u caddaynaynaa lokeeshinka in ay arkaan inta xuduudiyada gobolka iisheeg Mudug iyo Nugaal iyo Bari, sifaha sharciga haddaan loo marayn oo dowladdii Soomaaliya lokeeshinkeedii la raacayn, in aysan ka howlgelayn geediga la leeyahay geedi caana leh.
Dee inaysan degmada ka howlgalayn baanu caddaynaynaa, waayo waxaaba lagu kala jarayaa soodimihii degmada Jariiban. Marka waxaannu codsanaynaa dowladda Puntland ka codsanaynaa ilaa heer madaxweyne ilaa iyo xildhibaanada Puntland iyo wasiirada iyo culimaaudiinka iyo odayaal dhaqameedkaba, waxaannu u caddaynaynaa lokeeshinka Soomaaliya sifaha sharciga haddii aan loo saarayn oo xuduudyadii loogu tegayn, wasiirka arrimaha gudaha asaga xaq u leh inuu tago soodimaha, tago eeriyaalka marka hadba doorashada laga soo qabanayo ama degmooyinka laga soo qabanayo inay tagaan ayaa u xaq leh, wasaaradda u xaq leh oo guddiga khilaafaadka u xaq leh Puntland. Marka waxaannu u sheegaynaa inaysan geediga waxa la leeyahay geedigan la leeyahay nabad iyo caano inaysan degmada Jariiban ka howlgalayn. Saasaan jecel lahay haddii Ilaahay idmo, maadaama ay soodimihii degmada Jariiban ay kala jarayaan. Annaguna ma soo dhoweynayno mana taageersanin waxa wada, waayo in ay dhib yihiin baanu aragnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa saaka halkan la isugu yimid, waxaannu joognaa xafiiskii dowladaha hoose degmada Jariiban. Waxaannu nahay odayaashii degmada Jariiban. Waxaannu ka hadlaynaa arrin gabana oo soo noqotay xilligii hore oo waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Puntland xisbiyadii waxa weeye qof iyo cod waa soo dhoweynay. Aad baannu arrintaas wax uga qaadannay, qof walba inuu codkiisa ku waxa weeye ku ciilbaxo diyaar baannu ahayn. Laakiin waxaa dib nooga muuqatay markii aannu aragnay go'aanka ay soo saardhay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo guddiga doorashooyinku, waxaannu aragnay inay arrintii ahayd bulsho wanaag waa lo'daada weylaha laga maalo. Markaannu aragnay deegaamadii degmada Jariiban oo kulli jeesooyinkii laga codaynaya laga reebay, ay sababtuna tahay waa meel laysku haysto. Waxaan caddaynaynaa degmada Jariiban waxay xaduuda la leedahay shan degmo: degmada Ayl, degmada waxa weeye Garawe, degmada Buurtinle, degmada Gaalkacyo iyo degmada Hobyo. Waxaana sideeda jidha qof waxa weeye shantaa degmaan xaduud la leenahay. Guddoomiyaha degmadu xala waa ka hadlay. Waxaannu taageeraynaa horta codkiisii iyo wixii uu xala ka hadlay waa ayidaynaa, wixii dhiman oo waxa weeye faahfaahinana waa ku daraynaa. Waxaannu marka caddaynaynaa waxa weeye shantaa degmo iyo degmada Jariiban markii lagu daro waa lix degmo. Waxa weeye shareecada islaamkuna waxay qabtaa qofka waaridka hadduu dhinto intii dhashay baa dhaxasha, intuu dhalay baa dhaxashee, waxa weeye cid kale ma dhaxasho. Shantaa degmo iyo degmada Jariiban marka mid walba xaduud iyo nidaam bay leedahay dowladdii Soomaaliya ay u dhigtay oo la hayo oo cid walba taqaano. Hal taako oo degmada Jariiban ka mid ah waxa weeye degmo kale oo ku xadgudbi kadhaa ma jiro. Waxaana weeye waxaannu caddaynaynaa wixii Soomaaliya waxa looga dhaqmo 18 gobol iyo 92 degmo inay ahayd baan u malay Soomaaliya. Wixii darmo waxa weeye ku darmaday waxa weeye haddee degmadii la saa'idiyey deegaankeedii bay ku saa'idayey, degmo waxa weeye degmo la kor saaray ma jiro. Waxaannu caddaynaynaa wixii la isla qaatay oo fiicnaa oo waxa weeye geedi caana leh oo la isla qaatay sida hadda wax ku socdaan inuu waxa weeye inay noqon doonto lamood noqon soo weyde. Waxa weeye bulsho wanaag lo'daada weylaha laga maalay noqotay. Waxaannu caddaynaynaa saakayto haddii aan degmada Jariiban inta hal taako oo ka mid ah xaduudeeda inaan wax qof iyo cod oo ka dhacaya aysan jirin. Annagoo odayaashiiyo maamulkiiyo xoghayihii leh waxaannu caddaynaynaa inaan wax qof iyo coda ka dhacaya aysan jirin haddii aan xaduudda degmada la sugin oo boobka iyo faragelinta lagu hayo degmada Jariiban aan laga qaadin. Anigoo ah odayaasha degmada Jariiban oday ka mid ah, magacaygana la yidhaahdo Cabdiweli Faajo, intay ila joogta iyo intay maqlaysaaba waxa weeye waa wada garanaysaa. 72dii baan degmada Jariiban imid. Waxa weeye qof iyo codka waxa weeye dadka aadka u danaynayaan haa waxa weeye qabaliga wax lagu qaybsanaya degmada Jariiban. Hadda saakaan joogo xildhibaanka waa ka waayo labadii sano oo dambe waa waay xildhibaankayga dadkii u dirirayay baan ahay. Laakiin anoo saas danaynaya saakayta hal taakaa degmada Jariiban ka mid ah haddaan shan xildhibaan helayo ma dhaafsanayo. Hal qofa oo waxa weeye xildhibaan aan heli lahaa waxa weeye oo aan codkayga ku heli lahaa anoo awooda inaan helo oo aan malaynayo hadday qof iyo cod noqoto inaan ama laba xildhibaan ama saddex aan ka helayo, laakiin hal taakaa degmada ka mid ah ma dhaafsanayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way soo dhoweysay degmadu dhammaan caqabad yar oo ka soo laabatay oo nagu soo noqotay. Caqabadaasna waxay tahay degaamada ku xeeran degmada Jariiban oo weliba degaamo waaweyna oo laba qaab looga tegey, qaab looga tegey in lala ku haysto, qaabna looga tegey in degaamo kale la siiyey.
Waa deegaamo waaweyn, waa beelo waaweyn, waa meel aan laga maarmi karin, waa meel degmada Jariiban. Degmada Jariiban markaan caddayno, caddaynteeda runta aadno, waxay xuduud la leedahay Ayl, waxay la leedahay Garoowe, waxay la leedahay Buurtinle, waxay la leedahay Gaalkacyo, waxay la leedahay Hobyo. Waxyaabaha dhowaan la sameeyey, annagu hadda gobolka waxaan u naqaanaa degmada Jariiban gobolka Cadduun baan u naqaanaa, annagu saasaan u naqaanaa, laakiin lama aqoonsanaa oo nooma aqoonsano dowladdu, annaguna ma aqoonsanin meelaha hadda la leeyahay degmooyin baa laga dhigayoo degmada Jariiban baa loo jaray, ma aqoonsanin. Meelna lagu aqoonsaniyey oo hadda dowladda Soomaaliya intay Puntland intay ka talisay ay xuduud ku qaybisay oo ay jeesa dhigtay oo ummadda ay wuxuunaysay ma ogin. Annagu waxaanu ka cabanaynaa, 100% ka cabanaynaa, oo anaan aad iyo aad uga cabanaynaa haddaan nahay dadweynaha degmada Jariiban, xildhibaanadii iyo madaxdii Jariiban. Waxaanu ka cabanaynaa arrimaha dib ka soo baxay oo soo dhoweynteedii ka dambeeyey oo naga maqan deegaamada naga maqan oo labada qaab aan sheegay looga tegey. Waa ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay ma suuragelayso haddii ayan ka dhicinin doorashadu ayaga oo aan la dhigin jeesada oo aan la tegin. Annaga ilaa iyo iminka cidna waa haysta ma og. Godob baan hadal ka maqaynaa, Garow baan ka maqaynaa. Hadallada noocaasa kuwa aan qaymaynayna maahan. Waxaanu qaymaynaynaa degmada Jariiban xuduudda ay lahayd in la maro. Waa ku soo dhoweynaynaa deegaanka iyo in geeddacaana ka dhaco. Haddii la waayo taas, wax ka dhacaya inayn jirin baanu qabnaa oo ka suurtagelaya. Wabilaahi towfiiq, waa ka baxay.
Lagu hayay waxaan malaya waa inoo gebagebo. Waxaan kaliya u istaagay inaan shirka inoo xidho. Waxaana ku khatimayaa waxyaabihii laga soo hadlay oo ama golaha deegaanka ha ahaato ama waxa weeye guddiga degmada ha ahaato ama guddiga tuulooyinka ha ahaato, waxyaabihii dhammaantood ama odayaashii ha ahaadeen, waxyaabihii laga soo hadlay oo ku saabsanaa deegaanka waxaan ku soo khatimayaa hal erey. Ereyga wuxuu yahay, laba erey baan leeyahay. Ereyga koowaad waxaa weeye saddex afar meelood oo la raaciyey, waxa weeye Garoowe, meesha la yidhaaho Nugaal, sida Dhinowda Dhigdhigley, waxaa weeye Dhigtaan Qadaraf iyo Koobali iyo meesha la yidhaaho Dhinowda Dhigdhigley. Haa, saddexdaa meelood waxaa la raaciyey meesha la yidhaho Nugaal. Waxaan ku aragnay wasiirka arrimaha gudaha riboodka ay soo dhigeen. Waxaan kaloo sheegayaa 34 deegaan oo ka mid ah degmada Jariiban. 34-kaa deegaan waa laga tegey. Anigu ujeeddada laga leeyahay waxaan garanayna ma ahan. Waxaan qeexaynaa marka deegaamada la raaciyey Nugaal in la soo celiyo. Deegaamada 34-ta deegaana oo degmada Jariiban, waa intaan ka xusuustana way ka badan yihiin, oo laga tegana sababta looga tegey ilaa la caddeeyo arrintaas inaanaan aysan imaan karin geedi caana leh.
Anigu gaar ahaan markaan iska warramo, waxaan ahay guddoomiyaha Galxagar, ceelka liya Ceel Xagar guddoomiyaheedii baana. Waxaan u malaynayaa shan madaxweyne miyaa mise waa lix, shan madaxweyne kolle waa hubaa Puntland intaa doorashaa dhacaysay. Maanta hadalka jooga waxa weeye intaas ma jirin, inay iska baabul khayaamo tahay saasaad u garan kadhaani. Waxaan leenahay waxa weeye guddiga doorashada oo Ceelxagar iyo intii la mid ah, sida Dhumcantuug oo kale, sida Kulub oo kale, sida Dhunada Dhigdhig oo kale, sida Calima Cas oo kale, sida Dhiintaaqadaraf oo kale, sida haddii Alla kuu roon yahay Weylaliq oo kale, sida Kulub waa sheegay, sida Tuulo Madoobe oo kale, haddii Alla kuu roon yahay ma kawkamin karo, wax la koobi kara ma ahan, sida Haarka Koobali oo kale. Waxa weeye intaasba waxa weeye qoraallada la soo daaya kuma jiraan iyo in kaloo badan ma kawkamin karo, way badan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha Nofembar sanadda 2022-ka, waxaan xarunta dowladda hoose isugu yimaaday guddoomiyaasha degsiimooyinka dhaca xuduudka ee degmada Eyl iyo Goob Jiraan oo ka tirsan degmada deegaanadaas xuduudka dhaca oo Dhumacantuug, Ceelxagar iyo deegaanada ii sheeg ilaa Dhinowda, Kulub.
Saa ogtihiin, deegaanadaasi waa deegaanada aysan weli guddiga doorashooyinka Puntland aysan soo shaacin, ayadoo guddigu uu u sababeeyey in mataqaanaa deegaanadaasi aan weli la gaarsiin mobiltiinkii. Waxaan insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa marka koowaad, degmadan waa degmo ballaaran, Jariiban waxay la wadaagtaa degmooyin badan bay xuduudda la wadaagtaa. In xuduudaheedii iyo sohodimooyinkeedii dowladdu caddaysana oo ay ii sheeg sidii ay dowladda Soomaaliya u saamaysay ay u caddaysana waa wax maaragtay dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinkuba ay diyaar u yihiin.